Bal qiyaas in uu tuugsameeyey xatooyadii ugu weynayd taariikhda Jabaan, isaga oo aan adeegsan wax xoog ah. Qof kasta oo maqlay sheekadan wuxuu yidhi, waa xatooyadii ugu cajiibsanayd adduunka. Dabcan, waxa aan ka hadlayno ma aha wax sahlan. Ninkani wuxuu xaday 300 oo milyan oo yen oo lacagta Jabaan ah, wuxuuna ku qaatay si fudud isagoo aan haysan wax hub ah, ayna jirin cid cayrsanaysa. Balse waxaa ka sii xiisa badan sida uu u xaday baaritaankii ay sameeyeen booliiska Jabaan. Ku soo dhowow Eegma Black Box, isha xogaha dahsoon. Halkan waxaan ku soo gudbinnaa xogo cajiib ah oo xasaasi ah, kuna saabsan sirdoonka, dabagalka maafiyada, weerarada internetka iyo dembi baarisyada. Nagu soo biir oo subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaaraan muuqaaladeennu. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonnaa sheekada tuug ka dhacay bangi 300 oo milyan oo yen, booliskuna iska cafiyey, kana codsadeen in uu isku sheego kadib markii ay ku wareereen kiiskiisa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag commentiga. Sheekadeenna maanta waxay ka dhacday dalka Jabaan sannadkii 1968-kii. Xilligaas Jabaan waxaa ka jiray kobac dhaqaale oo xawli ah, sababtoo ah adduunka oo dhan waxaa ka jiray kacaankii tiknolojiyadda. Jabaanna waxay ka mid ahayd waddamada hormuudka u ah horumarka tiknolojiyadda caalamka. Horumarkaas dhaqaale wuxuu saamayn togan ku yeeshay bangiyada. Sidaas darteed bangiyadu waxay bartilmaameed u noqdeen tuugo badan. Run ahaantiina waxaa dhacay dhicitaanno fara badan oo loo geystay bangiyada, laakiin mid ka mid ah wuxuu ahaa dhacii ugu weynaa uguna cajiibsanaa. Sheekadu waxay ku bilaabatay sidan. Waxaa jiray bangi la yidhaa Nihon Trust Bank. Maamulaha bangigan ayaa warqad loo soo dhigay sanduuqa boostada gurigiisa. Warqaddaas waxa ay ka timid qof aan la garanayn, balse markuu furay wuu argagaxay, sababtoo ah waxay ahayd warqad hanjabaad ah. Qofka soo diray warqadda ayaa ku yidhi, haddii aadan iigu keenin 300 oo milyan oo yan meeshaas iyo meeshaas, waxaan qarxin doonaa gurigaaga. Dabcan, markuu maamuluhu akhriyey warqaddaas, aad buu u baqay. Markuu bangiga tegey, wuu amakaagay kadib markuu arkay in sidoo kale warqad hanjabaad ah loo dhigay xafiiskiisa. Wuxuu isla markii la xidhiidhay booliiska. Laga soo bilaabo maalintaas, warqadaha hanjabaad ah ayaa si joogto ah ugu imaanayay gurigiisa iyo xafiiskiisa. Booliisku waxa ay ilaalo duldhigeen bangiga iyo guriga maamulaha, iyagoo ka cabsi qabay in qofkaas aan la garanayn uu fuliyo hanjabaaddiisa. Maamuluhuna wuxuu kulmiyey shaqaalaha bangiga, wuxuuna u sheegay hanjabaadaha soo gaaraya, wuxuuna ku yidhi, waa in aad diyaarsanaataan, qof walba ha taxadaro, xilli kasta ayay khatari soo wajihi kartaa bangiga. Dhowr maalmood kadib farriimahaas, 10-kii Diseembar 1968-kii, maalintan waxaa laga rabay bangiga in uu geeyo lacag dhan 300 oo milyan oo yen shirkadda Toshiba. Toshiba waa shirkad weyn oo aan filayo inaad wada garanaysaan. Waa shirkad aad u ballaaran oo leh shaqaalo badan. Waxaa la gaaray dhammaadka sannadka, waxayna doonayeen in ay shaqaalahooda abaalmariyaan. Shirkaddu waxay go'aansatay in abaalmarinnada lagu bixiyo lacag kaash ah. Bangiguna wuxuu mas'uul ka ahaa in uu geeyo lacagtaas laan ka mid ah laamaha shirkadda Toshiba oo ku taalla Tokiyo. Maamulaha bangigu wuxuu u xil saaray afar shaqaale in ay lacagtaas geeyaan. Waxay lacagta ku rideen saddex boorso oo waaweyn, kadibna waxay saareen sanduuqa gaariga. Waxay fuuleen gaarigii, waxayna aadeen shirkadda Toshiba oo aan wax badan ka fogeyn bangiga. Intii ay waddada ku sii jireen, askari booliis ah oo saaran mooto ayaa joojiyey. Wuu u soo dhowaaday, wuxuuna u sheegay in nasiib darro gurigii maamulaha bangiga uu ka dhacay qarax weyn, ayna ka dhaceen dhimasho iyo dhaawac. Isla markiiba waxaa maskaxdooda ku soo dhacday in qofkii aan la garanayn uu ka dhabeeyey hanjabaaddiisii, uuna qarxiyey gurigii maamulaha. Ninkii booliiska ahaa wuxuu u sheegay inuu u joojiyey sababo amni dartood, oo ay ka shakisan yihiin in sidoo kale qaraxya lagu xidhay bangiga iyo gawaarida bangiga, ayna tahay in uu hubiyo gaariga. Isla markiiba gaarigii ayuu hoos galay, balse si lama filaan ah qiiq fara badan ayaa ka bilowday gaariga hoostiisa. Shaqaalihii bangigu aad ayay u baqeen, waxayna isdhaheen waa bam ama qarax gaariga lagu xidhay, hadda ayuuna qarxi doonaa. Way ka kala carareen gaarigii, mid walbana wuxuu raadsaday meel uu galo. Daqiiqada kadib, mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ku soo laabtay goobtii, wuxuuna arkay in gaarigii iyo ninkii booliska ahaa labaduba ay meesha ka maqan yihiin, ayna meesha yaallaan keliya mootadii booliiska iyo baaruud qaac ka baxayo. Markii hore ma aysan fahmin waxa dhacay, waxayna isdhaheen waa askari geesi ah, gaarigii ayuuna kaxeeyey si uusan ugu qarxin waddada. Waxay la xidhiidheen bangigii.
Si ay u wargeliyaan, waxaana ka qabtay maamulihii bangiga. Way ku farxeen in ay codkiisa maqlaan oo uu weli nool yahay, wuxuuna u sheegay in wax qarax ah oo dhacay aysan jirin, wax walbana ay yihiin caadi. Intaas kadib ayay ku baraarugeen in ninka booliska ay moodayeen uu ahaa tuug caqli badan oo adeegsaday sheekada qaraxa si uu u khiyaano. Markii ay ka carareen gaariga, wuxuu si fudud u qaatay gaarigii oo 300 oo milyan oo yen ku jirto, isla qiimihii uu dalbanayay qofkii soo dirayey farriimaha hanjabaadda ah. Dhacdadan ayaa ilaa maanta loo aqoonsan yahay xatooyadii ugu weynayd uguna cajiibsanayd taariikhda Jabaan. Waxa ay wargeliyeen booliiska, waxaana goobta yimid saraakiil badan si ay u baaraan dhacdada, waxayna ka heleen goobta caddaymo dhowr ah oo ay ka mid tahay mootadii uu ka tegey, taas oo ahayd mid loo ekaysiiyey mootooyinka booliiska. Shaqaalihii waxay u sheegeen booliiska in tuuggu uu xidhnaa dhar booliis oo dhab ah. Runtii, tuuggu wuxuu qorshihiisa u dejiyey si aan caadi ahayn, wuxuuna u fuliyey si la yaab leh. Baarayaashu ma aysan garanayn meel ay wax ka bilaabaan. Waxay isku dayeen in ay helaan wax tilmaamo ama astaamo ah oo lagu garan karo tuuggii, iyagoo weydiiyey shaqaalihii bangiga, balse wax macluumaad ah oo kiiska bidhaaminaya ma aysan helin. Si kastaba ha ahaatee, booliisku ma aysan fududaysan karin arrintan, sababtoo ah lacagta la dhacay ma ahayn mid yar. Waxay sameeyeen sidaan soo socota. Waxay ku fidiyeen in ka badan 10,000 oo askari magaalada oo dhan. Waxay dhigeen bara kaantarool waddo kasta oo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Tokiyo. Waxay sidoo kale baahiyeen tilmaamaha gaarigii uu lacagta ku qaatay. Muddo yar kadib, waxa ay ka heleen gaarigii qabuuro aan ka fogayn goobta uu falku ka dhacay. Mushkiladdu waxa ay ahayd in ay ku arkeen raadka gaari kale goobtii la dhigay gaariga bangiga. Waxay ogaadeen in tuuggu ka caqli badnaa, baraha kaantaroolna aysan waxba tarayn, sababtoo ah tuuggii gaariga wuu beddelay, waxaana hubaal ah in uu lacagtii la baxsaday mar hore. Sidaas darteed, waxay bixiyeen amarro cusub oo ah in la joojiyo dhammaan baraha kaantaroolada, maadaama aysan hadda wax faa'iido ah lahayn. Wakhtigaas, kiiskan ayaa ahaa warbixinta ugu horraysa ee lagu soo daabaco bogagga hore ee dhammaan wargeysyada dalka. Dadkuna dhammaantood way la yaabanaayeen lacagta la xaday oo ahayd 300 oo milyan. Dad badan ayaana la tacajabay caqliga iyo xeeladda tuugga. Sidee buu u xaday lacag intaas dhan isaga oo aan qofna waxyeellayn? Inkastoo booliisku ay hayeen mootadii uu tuuggu ku fuliyey xatooyada, haddana ma aysan awoodin inay helaan xog sax ah oo ku saabsan cidda uu yahay iyo sida uu ku diyaariyey mootadaas. Waxay si kasta isugu dayeen in ay ogaadaan sida uu u farsameeyey mootada iyo meesha uu ka soo iibsaday qalabka uu ugu ekaysiiyey mootooyinka booliiska. Waxay isku dayeen in ay ogaadaan halka uu ka soo iibsaday calaamadaha taraafikada iyo halka uu ka soo toshay dharka booliiska. Waxa ay baareen dhammaan dukaamada, harqaanlayaasha iyo meelaha lagu iibiyo qalabka taraafikada, balse wax natiijo ah kama aysan gaarin. Dhammaan waxyaabihii uu isticmaalay waxay ahaayeen kuwo aan raad lahayn. Haddana waxaan gelaynaa qaybta ugu yaabka badan sheekada. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Iyadoo lagu salaynayo tilmaamtii shaqaalaha bangiga ee arkay tuugga, booliisku waxay ka sameeyeen sawir gacmeed. Waxay ka daabaceen 750,000 oo sawir, waxayna u qaybiyeen dalka Jabaan oo dhan. Bal qiyaas, waxaa looga shakiyey kiiskan in ka badan 110,000 oo qof, waxayna gaarayeen tirada booliiska ee ka qayb qaatay baaritaanku in ka badan 170,000 oo askari. Qarashka ku baxay baaritaankuna wuxuu gaarayey 900 oo milyan oo yen. Waa cajiib, soo maaha? Yacnii saddex jibbaarka lacagtii la dhacay. Hadda in badan oo idinka mid ah waxay isweydiinayaan, maxay dowladdu u go'aansatay in ay lacagtaas oo dhan ku bixiso raadinta lacag aad uga yar cadadkaas? Jawaabtu waxay tahay, dowladdu waxay rabtay in ay dadka tusiso in uu jiro sharci iyo nidaam amni oo xooggan, si uusan qofna ugu dhiiran xatooyo noocaas ah mustaqbalka. Waxaa ugu muhiimsanaa baaritaankii ay sameeyeen in dhammaan dadkii la tuhunsanaa oo tiradoodu ahayd, saan horey u soo sheegnay, 110,000 oo qof, aad looga shakiyey saddex qof oo keliya. Midka koowaad wuxuu ahaa maamulaha bangiga. Booliisku si toos ah umaysan eedayn, balse waxaa dul hoganayay shaki fara badan, iyadoo la sheegay in isaga uu ahaa maskaxda ka dambaysay dhaca, sababtoo ah in lacag loo geynayo shirkadda Toshiba waxa ay ahayd mid sir ah oo ay ogaayeen keliya isaga, dhowr shaqaalaha bangiga ka mid ah iyo mas'uuliyiinta shirkadda Toshiba. Sidoo kale, gaarigii lacagta qaadayey laguma darin wax ilaalo ah, ayadoo lagu qaaday lacag badan, Sidee buu qof kale u ogaaday arrintan? Sidee buu u ogaaday maalinta iyo saacadda laga saarayo bangiga lana geynayo shirkadda Toshiba? Intaas waxaa dheer in muddadii ay boolisku kormeerayeen guriga maamulaha, farriimaha hanjabaadda ah soo gaarayeen, mana aysan garanayn halka ay ka imaanayeen. Arrimahan oo dhan waxay toosh ku ifiyeen maamulaha bangiga. Dadka badankooduna waxay aaminsanaayeen in uu isagu ka dambeeyey dhacdadan, laakiin booliisku ma aysan awoodin in ay ku caddeeyaan eeddaas, maadaama aysan jirin caddayn sugan oo muujinaysa in uu isagu ku lug lahaa. Eedaysanaha labaad qisadiisu waa mid murugo leh. Magaciisu waa Takina Showji. Wuxuu ahaa darawal tagsi. Sababta ay uga shakiyeenna waxay ahayd in uu degganaa meel u dhow bangiga, islamarkaana ay isku eg yihiin isaga iyo sawir gacmeedkii ay booliisku sawireen. Booliisku waxay kaloo sheegeen in uu ku wanaagsan yahay gaari wadista, maadaama uu darawal tagsi yahay. Laakiin booliisku ma helin wax caddayna oo liddi ku ah, mana aysan xirin. Balse mushkiladu waa in intii uu baaritaanku socday ay u dustay warbaahinta in uu ka mid yahay dadka la tuhunsan yahay. Suxufiyiin badan ayaa maqaalla ka qoray, waxayna faafiyeen sawirkiisa iyo magiciisa, iyagoo ku andacoonaya inuu isagu yahay tuugga dhacay bangiga, inkastoo aysan u hayn wax caddayn ah. Ugu dambayn, booliiska ayaa soo xidhay, maadaama aad wax looga qoray, waxayna bilaabeen inay waraystaan si ay bulshada u qanciyaan. Intii lagu jiray baaritaanka, waxay ogaadeen in ay jiraan caddaymo ka mara kacaya in wakhtiga uu falku dhacay uusan joogin goobtaas, taasoo macnaheedu yahay inuusan ahayn eedaysanaha. Sidaas darteedna way sii daayeen. Laakiin nasiib darro, sumcaddiisii ayaa burburtay. Dhammaan dadka Jabaan way la socdeen kiiskan. Dadka oo dhanna waxay ku arkeen sawirradiisa wargeysyada. Wuxuu lumiyey shaqadiisii, saaxiibbadiisii iyo qoyskiisii. Dadkii oo dhan ayaa takooray. Inkastoo uusan waxba galabsan, niyadjab iyo welwel badan ayaa soo wajahay. Ugu dambayntiina wuu isdilay. Eedaysanaha saddexaad wuxuu ahaa midka ugu daran dhammaan dadka la tuhunsanaa. Wuxuu ahaa wiil 19 jir ah, magaciisuna ahaa Sadow Yoshirow. Wuxuu ka tirsanaa koox burcad ah oo magaalada ka dhisnayd, halka aabbihiis uu ahaa askari booliis ah. Wiilkan horay ayuu dembiye u geystay. Wakhti hore ayaana lagu qabtay xatooyo gawaari. Sida aan horay u soo aragnayna, tuuggu wuxuu dhowr jeer beddelay gaariga intii uu howlgalka fulinayey. Sidoo kale, waxaa la sheegay in uu aad u jeclaa mootooyinka, islamarkaana uu xirfad u lahaa wediddooda. Astaamihiisuna waxa ay u ekaayeen astaamaha sawir gacmeedkii ay booliisku sawireen. Intaas waxaa dheer, ma uusan haysan wax caddaynaya inuusan joogin goobta falku ka dhacay wakhtiga uu falku dhacayay. Intaas oo dhan waxaa ka sii muhiimsanaa in aabbihiis uu ahaa booliis, uuna lahaa mooto. Yacnii waxaa u fudud in uu helo macluumaadka mootooyinka booliiska, kadibna uu koobiyeeyo. Xogahaas dartood, booliisku ma hayn caddayn ay uga beri yeelaan shakiga. Laakiin nasiib darro, saacado yar ka hor intaan la soo qaban, booliiska waxaa soo gaartay in uu sun cabbay uuna geeriyooday. Markaas ayay booliisku sheegeen in uu isagu ka dambeeyey dhaca, sababtuna ay tahay in markii uu ogaaday in booliisku ay tuhunsan yihiin oo ay doonayaan inay xidhaan, uu go'aansaday in uu noloshiisa soo gebagabeeyo. Laakiin mushkiladu waxay ahayd in markii ay booliisku galeen gurigiisa, aysan helin wax lacag ah ama caddayn muujinaysa inuu isagu ahaa tuugga. Waxaa jirtay suurtagalnimada in aabbihiis oo booliis ahaa uu dilay si uusan ceeb ugu keenin qoyska iyo magaca booliiska. Sidoo kale waxay booliisku ku fekereen in burcaddii uu ka tirsanaa ay dhammaantood ku lug lahaayeen dhacdada. Markayse ogaadeen in booliisku ku tuhunsan yihiin Saatow, ay go'aansadeen in ay ka takhallusaan si uusan ugu keenin dhibaato ama uusan sirtooda u bixinnin. Waana mala'awaalka ugu dhow, sababtoo ah markii ay booliisku daba galeen xubnaha kooxdan, waxay ogaadeen in xubno ka mid ah ay dhowaan iibsadeen guryo iyo baabuur cusub, waxayna muddo kadib xidheen mid ka mid ah kadib markii ay gurigiisa ka heleen lacag aad u badan, taas oo laga yaabo in ay tahay qayb ka mid ah lacagtii la dhacay. Inkastoo aysan jirin caddayn sugan oo dhab ah, haddana tan ayaa ahayd aragtida ugu dhow ee booliisku ku soo gunaanadeen baaritaankooda. Sannado badan kadib, bishii Diseembar ee sannadkii 1975-kii, booliisku waxay si rasmi ah u sheegeen in la soo afjaray baaritaankii, iyagoo aan ka gaarin wax natiijo ah. Waxaase xiise leh in 20 sano kadib, sannadkii 1988-kii, sida uu dhigayo sharciga Jabaan, in laga cafiyey tuuggii dhammaan eedihii loo haystay.
Waxaana lagu yidhi: "Hadda waxaad tahay xor, cidna kuguma dabageli doonto wixii dhacay, waxaadna shaacin kartaa cidda aad tahay." Si kastaba ha ahaatee, ma jirin cid qiratay dembigaas, sidaas darteed lama xallin kiiskaas ilaa maanta. Haddaba daawadaheenna qiimiga badanow, yay kula tahay inuu ka dambeeyey xatooyadaas? Yaadse u malaynaysaa inuu ka dambeeyey dilka Saadhow Yoshirow? Aragtidaada nagula wadaag commentiga, channelkana ku soo biir. Mahadsanid.